Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad iga daawanayso waa channelka YouTube-ka aan ku leeyahay ee Macalin Muuse Official Channel. Anigu waa Macalin Muuse. Daawadayaasha inta nagu cusub waxaan leeyahay, ha hilmaamin inaad channelka subscribe saartaan, like-ta waxay inoo tahay dhiirigelin. Sidoo kale waxyaabaha mataqaanaa tacliiqaadka ama commentiga quruxda badan leh ee aad dooneysaan in channelka laga bedelo ama lagu soo kordhiyo oo kale, waxaad nagula wadaagi doontaan insha Allahu tacaala qeybaha qoraalada ee commentiska ama tacliiqaadka loo yaqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arto mahad iska leh mar kale isuka keenay YouTube-ka in muddo ah maalmo aan ka maqnin kadib. Waxaan ugu soo laabtay maanta waxa weeyaan barnaamij aad iigu soo noqnoqday oo barnaamij cilaaji ah aan rabaa inaan insha Allahu inta Ilaahay iga garadsiiyo aqoonta aan u leeyahay inaan idinkula wadaago, bartaan aan idinkula wadaago insha Allah. Wax kale ma ahan, kadib markii aan arkay taleefanada inuu ku badan yahay su'aalaha in ay jiraan rag laga xiraayo haweenkooda, xaasaskooda. Rag waxaa jiro dumarka laga xiro, bal waxaa sii jiro nin waxaa jiro laba xaas iyo in ka badan leh oo haddana hal xaas keliya ayaa inta laga xiro inta kale caadi uu u yahay. Bimacnaa, haddaan warka idiin bayaaniyo, ninbaa xaasaskiisa inta kale waa uu u tegi karaa, hal xaas oo keliya marka uu u imaado laa shay, waxba ma jiraan. Arrinta noocaas oo kale ah way jirtaa. Waxaa kaloo jirto nin hal xaas keliya qabo, laakiin xaaskaas isaga ah daciifnimo iyo tabardarri ay jirto ninka xaggiisa. Arrinta marka aan ka hadleyno marbuud ama sixru rabti, markaan ka hadleyno, dumarkana wuu ku dhacaa, raggana wuu ku dhacaa. Ma ahan oo keliya arrintan arrin khaas u ah ragga oo keliya, may, dumarka wuxuu ugu dhici karaa inaanay macnaha niyad aanay u heenin, inaanay ninka markuu yidhaahdo inuu u galmoodo marka uu rabo inay wahsato, ay nacdo, inay culeys fara badan in laga saaro. Gabdhuhuna waa ku dhacaa. Idan marka laba qeybaan u kala qaadaynaa. Waa muuqaal dheer, laakiin halkan kuma soo wada koobi karno, laakiin waa soo yara inta ugu muhiimsanaan kasoo qaban doonaa insha Allah. Laba noocba waa lagu daaweeyaa. Nooca koowaad inuu yahay nooc u baahan dhakhtar caadi ahoo inta qofka uu qaato cilaaj iyo dawooyin caadi ah oo uu ku caafimaado. Taasi waxay noqonaysaa markuu qofka hal xaas keliya uu qabo oo uu isku arko ducfi iyo daciifnimo. Wax wuu tari karaa, laakiin awood buuxda ma lahan. Qofka noocaas oo kale wuxuu qaadanayaa daawooyin caadi uu qaadanaya, dhakhtarka uu kula taliyo qaadanaya. Midda annaga aan rabna ee na khuseysa annaga waxay tahay marka middan ah, ninka isagoo markii hore caadi ahaan jiray oo nin fiican ahaa oo shaqadiisa iyo waajibaadkiisa iyo gogosha ka bixi kara ahaa, unbuu hal mar qofku uu isbedelayaa dam. Taas waaye midda aan rabno inaan ka hadalno iyo dawada. Middaas iyada ahna waxaan soo sheegay bilowga hadalkayga wuxuu ahaa in raggana uu asiibi karo, dumarkana uu asiibi karo, bimacnaa uu ku dhici karo. Muhiimadda ma ahan marka waxani maxaa keenay iyo qofka qaba. Muhiimaddu waxa weeyaan sideen isku cilaajin karaa, sideen isku daweyn karaa. Mawduucan waxaan kaga hadli doonaa dawada oo keliya, asbaabta ma kaga hadli doono. Waxaa laga yaabaa adiga inaad ka mid tahay ama qof ka mid ah aad tahay dadka dhibaatadan ay haysato, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba. Adiga marka adaa is og, laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego dawadu waxay tahay. Ayib, dawadu qofka markuu isku arko isagoo fiicnaan jiro, nin rag ahaa, gadaal dambe laakiin daciifay oo heshay mataqaanay dakarkiisa ama xubinkiisa tarankaba aanu madaxa kor u soo qaadaynin, si walba gabadhu u yeelo, dawadu waxa weeyaan laba daway noqonaysaa. Mid way idinku adag tahay, waxaa laga yaabaa inaynan samayn karin, oo midda adag waxay noqonaysaa markaasi in qofka inta soo qaato geedo qalalan, geedku doona ha ahaado, geed talaal ha ahaado, geed adiga almuhim geed ayuu wuxuu ka soo jaranayaa.
Dhowr laan ama dhowr mataqaanaaye ayuu inta soo jarto, wuxuu soo qaadanayaa misaar, wuxuu soo jaranayaa geed ayuu geedo badan, hal geed keliya maahan, geed ayuu intaasoo laan ka soo jaranayaa. Wuxuu keenayaa seef ama mindi laba af leh, wuu dhex dhigayaa geedihii uu soo jarjaray iyo qoryihii uu soo jarjaray. Qoryo qaleel ah waaye aa soo jarjarane. Mindi labada dhinac af ku lehna waa soo qaadanaya ama seef, waa dhex dhige, qoryihiyaa dhex dhige, dabaa ku shide, waa hurine. Markaa hurisid kadib oo ay kululaato birtii ama wixii meesha aad dhex dhigtay, mindidii ama bir ama wax un adigo laakiin laba af leh, markay kululaato aad inta kasoo bixisaad ku kaadine, waa ku kaadine, dhegeystayaa, waa ku kaadidaada ku dimine. Birtaas hureyso ee guduudan ee kululaatay ayaad kaadidaada ku diminay. Taasi waa mid waxay leeyihiin culamada qaarkood, insha Allahu tacaala waa ku caafimaadaysaa taas. Laakiin waxaa ka fiican oona kaaga fudud, maanta ma u malaynayo inuu jiro guri laga weynaayo gob. Gobaa soo qaadane, waxaa soo goosanaysaa hal laan oo gob ah, geedka sidriga loo yaqaano ama gobka loo yaqaano, laan ka mid ah soo goosane. Markaad soo goosatid toddoba xabo, toddobo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddobo oo geedkii caleentiisa ah, waa hadda sidrigii ama mataqaanaaye gobkii aa soo qaadanay. Laba dhagax oo nadiif ah soo qaadanaya. Ma ahan yaa, dadka qaarkood waxay ku qaldamayaan arrintan, fiir, waxay ku qaldamayaan dadka qaarkood inta soo qaataan kal iyo mooye tumayaan, lama rabo. May, laba dhagaxa soo qaadanaya oo nadiif ah oo daahir ah. Haddee daahir ahayn waa soo dhaqay, dhib malahan, dhulkaa ka soo qaaday mogtahay, waa soo dhaqay, labada dhagax waa soo nadiifinay. Labada dhagax aa waxaa ku burburinaysaa, waxaa isku garaacaysaa gobkii, caleentii gobka, toddoba xabo ayaad waxaad ku burburinaysaa labadii dhagax. Intaas markaa ii samayso, waxaa soo qaadanaysaa weel oo ay biyo ay ku jiraan. Gobkii aad burburisay weelkaasaa ku daree. Zacfaraan haddaa heli kartid, yaaba heli karaba, good, very good, waa ku daree. Intaas markaa ii samayso oo aad biyahaas iigu darto zacfaraanka, iyo haddaad zacfaraan weysan dhib malahan, gobka keliya kugu filan. Waxaa iigu akrinaysaa aayadahan: Bismi illaahi araxmaani araxiim saddex jeer, Suurat Alfaatixa hal mar oo keliya, Aayatulkursi saddex mar, aayadda 120 ilaa 122 ee ku jirta Suurat Alacraaf. Kitaabka fiiri, anima aqrin kari sababtoo muuqaalka ila dheeraanayo. Aayadda nambarkeedan kuu sheegaya: 120, 122 Suurat Alacraaf, 81, 82 Suurat Alacraaf, ee suurat Yunis aan dhahay, cafwan, Suuratu Yunis aayadda 81aad, 82aad, Suuratu Daha aayadda 69aad, Suuratu Alfurqaan aayadda 23aad, Suuratu Zalzala, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, laba mar, Qul huwalle, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi annaas oo min laba jeer ah, labo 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 aa ka akrinaysaa. Intaas markaa ii samaysid, biyahana aad ku tufto, ayaa waxaad samaynaysaa biyahaas meel aan suuli ahayn, masquul lama rabo, maya, masquusha waa mamnuuc. Meel aan masquul ahayna la tegee, waa isku bilbile, biyahaasaad ku meerane, waa ku dhaqdhaqane, waa ku weyse qaadane, xubinka tarankana waa marine. Fahmaya? Xubinka taranka gacantaada ku shubaysa, waa la marine. Intaas markaa ii samayso kadib, halkaasi waxaa kaaga haray waxa la yidhaahdo sixir marbuud. Halkaasaa kugu dambeyso, dib dambe isuguma arkaysid insha Allahu tacaala. Waa arrintan arrin mujarab ah oo la jarribay oo la fiiriyey waayo. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Kolley muuqaalka wuu duuban yahay, haddaa fahmi weyso muhiim maaha inaan ani ku celiyo, waxaa muhiima laakiin adi inaad ku ceshatid muuqaalka haddaad fahmi weyso. Intaas waa fahanteena rajaynaya insha Allahu tacaala. Arrintan nina ogaada, raggana way ku dhacdaa, dumarkana wuu ku dhacaa. Ragga keliya ha isdhihina, ninkeyga wax matara waaye keliya ha dhihina.
Ninkayga waa sixran yahay oo keliyaan la idinku akrin. Dumarow, idinkuna waa wax idinku dhici karo, sababtoo ah raqbadii iyo jeclaysiintii waxaan aad jeclaan laheedeena la idin tirayaa, markaasaad culeys iyo dhib lagaa saarayaa. Inaa fahantiinaan rajaynaya insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, oo aan kaga soo hadli doonaa gabdhaha dhiig furanka uu ku dhaco. Aan isla socon insha Allahu tacaala. Muuqaalkayga maanta intaasuu ku egyahay. Inaad ka wada faa'iidaysteen waa rajaynayaa. Shareta, liketa, commentiga, wax walba loo baahan yahay. YouTube waa YouTube-kiina, channelka waa channelkiina. Ku daldala wax walba oo aan u baahana. Khayr badan aad rajaynaya. Asalaamu calaykum.